Dhegaystayaal, sida laga yaabo intiinnii la socotay inaydin weli xusuusan tihiin, barnaamijkii toddobaadkii hore wuxuu ku saabsanaa ujeeddada jacaylka iyo sababaha loo aanayn karo maansadii hore ee Soomaalida inay ku tira yaraato. Waxaan ku soo qaaday gabyaagii weynaa ee Weerar Bulxan la odhan jiray, waagii uu Mulaaxo jeclaaday, waagii intuu caadadhaafka ku kacay uu maansadii jacaylkeeda ku dheeraystay, meel walbana ka tuuray. Inkastoo tixihiisii ammaanta ahaa ay u bogaysayna, waatuu haa iyo maya midna ka maqli waaye. Dabadeedna markii uu magaceedii faafay ee ay gabayadiisii ku caanbaxday, waatuu ina rag u wada hanqal taagay, kuwii guurkeeda u tafaxaytayna waatuu Nuur Idiinle ugu soo horreeyey. Waatay inoo rahmanayd su'aashii ahayd, hubka Weerar waa la yaqaanoo waa gabayo iyo geeraarro ammaana oo uu inanta maanka iyo maskaxda kaga xadi karee, tolow Nuur Idiinle muxuu isku halaynayaa? Marka horeba Nuur Idiinle waxa uu Mulaaxo isdamacsiiyey isaga oo og halka ay Weerar arrintu ka marayso iyo sida uu inanta u jecel yahay. Degaanka ayuu wax kaga nool yahay, sidaa darteedna wuxuu la socdaa maansadiisa faraha badan ee jacaylkeeda ku soo aroortay. Dadkii degaanka ayuu ku dhex shaaciyey goor ay ahaataba inuu Mulaaxo guursan doono oo nin kastaa haggiise ay isaga uun xidho u noqon doonto. Dhabtiina Nuur Idiinlamuu aqoon gabay uu qalbiga gabadha ku hanto ama uu tartanka ku galo, shidasa ma hayso. Tixihii Weerar wax walaac ah ma ay gelin. Wuxuu haystay hantidii waayadaas la isku hallayn jiray tii loogu jeclaa. Geel badan oo dhowr kadin ah ayaa xadyaha uga buuxay, isaga ayuunbuuna isku hallaynayay. Maalintii dambe xaajada labada nin iyo gabadha rag si wacan u ogaa ayaa ina Idiinle la kulmay. Waxay kula kaftameen, Nuurow, Mulaaxa waxay u eg tahay tu aan gacan kuugu jirin, marba haddii diidmo laga keenay, ninka kugu haystaana uu yahay Weerar Bulxan oo waagii baryaba gabayada ammaanta ah quraac iyo harimaba uga dhigaya. Markaas buu ugu jawaabay cagweyntaa gabyi oo noqotay oraah lagu maahmaaho, isaguna uu ula jeeday, anigu geelayga ayaan isku hubaa, gabayada Weerarna dan iyo daarad kama lihiyo, horweynkayga iyo haleeladayda ayaa iga filan. Taana waxbaa ka jiray oo ina kii geella iyo kii aan lahayni guurka magacu ka haro waayadaas uma sinaan jirin. Gabar kasta oo qurux lagu kuunyo loona tartamo amaba la isku maandhaafo, waxay mar walba ahaan jirtay ninka geela badan lihi inuu guurkeeda ku guulaysto kolkuu qaanka iyo qaalmaha yaradka ah soo tubo. Gabyaaga caanka ah ee la yidhaahdo Cabdi Maxamed Awmagan Cabdigalayax maruu tirinayay qiimaha sare ee geelu leeyahay, wuxuu ku daray guursiga inanta wacan siduu wax uga tara iyo sida fudud ee ninkalihi uu ku heli karo gabar kasta oo wacan. Waa kii lahaa, wuxuu dumar ragugu maahayaa midabka weeyaane, majaafada xun lama guursado iyo taan milgarahayne, adoo malanda oo guur in badan xila u meerayay gabar miiganoo culus, haddaad milicsatood eegto asaad maxabadeedii qalbiga yaraha maan raacdo, haddaad mudanihii aabbaheed madal ku weydiiso moodka iyo gabaatiga tolkaa lagu murweeyaaye, hadduu kugu mucaarado inaad yarad muhiibsiiso wax mashaakil iyo ceeb ah waa malow la'aanteeda, muraadkiisu wow sahal. Ninkii mooga foofsada ee goortaad madyaha keento iyo sidig madiixaysa in haddiiba meher kuugu dhici murallo weeyaane, dabadeed makaan loo dhis iyo aqal marin weyne ayadaa martabadaas leh iyo muune iyo Khayre adaa nagu manaystaye, allowmayha naga qaadi. Dabadeed Nuur Idiinle oo ishubaa ayaa habeenkii dambe wuxuu u soo hoyday reerkii ay Mulaaxo ka dhalatay oo siduu hidduhu ahaa intuu yeedhay inantii aabbaheed ka doona. Af maran lama soconne, geel iyo xoolo kale waxa uu bixin doono ayuu golihii ka sheegay. Markaas buu odaygii inta raalli noqday halhaleel gabadhii u bixiyey. Waxaa lagu heshiiyey dayrta markuu yaradka keeno in isagana gabadha loo meherin doono. Hase ahaatee kolkii wixii xalay dhacay waa berigii loo sheegay, Mulaaxa wayse soo taagtay. Waxaa laga soo sheegay inay lahayd aabbahay buu ina Idiinla iga yahay. Wayse iska lahayde, way ogeed aabbaheed iyo Nuur sida ay rabaan inay arrini u dhammaan doonto. Si kastaba ha ahaatee Weerar isma dhiibin. Geela Nuur Idiinle oo kale isagu ma lahayn, mar walbase reer adduun oo aan dhammaad lahayn ayuu Mulaaxo ugu ballanqaadaa haddii ay guursato. Gabaygiisan idiin soo socda sida laga garan kara, wuxuu Weerar aad isugu halaynayay aftahamo iyo laandheerannimo, labadaas oo ay la ahayd inuu Nuur Idiinle kaga foori karo, Mulaaxana ay ugu xilan karayso. Wax suuragal ah iyo waxaan ahaynba gabadha wuu ku sasabay.
Wuxuu ku xodxotay waalidkeed iyo walaalaheed ka sakow cid alla ciddii wax u galeenba inuu wax siin doono. Waxaa kaloo yaab lahayd inuu ku andacooday mulaaxan soo arkay qofkii ku yidhaahdaba inuu abaalgud faraqa uga buuxin doono. Wuxuu yidhi: arrin dhacay mulaaxooy, hore aayad loo qoraye labadii ushoodu isku taal kalama oolaane, ubadkeenna aan kala ciyayn agabar weeyaane, waa kugu ataxiyaadsadaa magac arooriyaad, adna umalka waad ila qabtaa aanan ebyoonayn, indhahooda naaguhu ka jecel uufangeel badane, ayriyi cellaan nimaan lahayn ma oggolaadaane, dhul abaara oo mana diraac ibilku caws waayey, ummad socota duul ulasitoo ragu itaar sheegtay, arli buun ka dhacay wiil gobaa la irkanayaaye, waxay aadan tahay gumi hadday aarankii tahay abtirsiinadaa lagu baxaa weydo oon ma leh. Ilwaad quruxsan leeyahay haddaad ooriday noqoto aakhire ma sheegine adduun ma ilxumaateene, afar maro abxadan kuugu rido awsi iyo khayli, indhadeeq xidaayadii ku taal boqor araafaada, Asli boqolah kuu lala afjabo, arag wanaaggeeda usha luqunta aydida shunuuf ulal cabaadaysa oogada muggeedii inaan iibiyaan qabay. Axmed wiilashiisii oo shaqlana iyo awowgaaba, ayax iyo arbahayeya iyo odaya tiirshaaya, Abshir iyo Cismaan Caaqil iyo Awmahad iyo Faarax, inanka Cabdi iyo Yuusuf Aar iyo Xuseen Aabi, intaasoo adeer iyo wuxuu aabbahaa dhalaya, arrinkaygu waa inaan samaan wada ekeeyaaye. Abtiyaaladaa iyo wixii ku arxamo sheegtay in ku aragtay aadmiga waan wada ujuurayna, intaadse ina idinliyo ninkuna u indhataagayso sowina adeere ma arag aniyo aarbooda. Waa faraskiisii. Inkastoo habeenka oo idil iyo dhalaarta qaarkeedba ay Mulaaxo maankiisa ku sugnayd, haddana Weerar ma xela la'ayn. Haweenay aad u jeclayd ayuu qabay, qudheedana waxba kama qarsoonaynoo sida bulshada kale ee degaanku ay u ogeyd halka ay Weerar ka marayso ayay iyana wax u ogeyd. In badan ayay isku dayday inay u caqli celiso oo uu iyada iimaansado. Markii ay taas ku guulaysan weydana waxay u cabatay hablaweyntii ay xigtada ahaayeen, kuwaasoo intii ay u dhimrin lahaayeen iyadii eedda saaray. Waxay ku canaanteen naag naaga haddii ay ku bannaanaan lahayd inaan ninkeedu dumar kale u hanqaltaageen, welibana gabayo u tiriyeen. Intay wiirsi u qaadatay ayay laabta ka oyday. Waxayse kordhisay dadaalkii ay ugu jirtay siduu Weerar agteeda ugu xasili lahaa ee isaga iyo Mulaaxo ay isu seejin lahayd. Waxse ugama naascaddaan. Fiidkii dambe isaga oo jacaylkii gabadhu uu laf iyo ludba ka haleelay, hami iyo hawe adduunna la tiicaaya, ayuu Weerar reerkiisii u soo hoyday. Way u toog haysee afadiisii oo gubaabo qabta ayaa si deg deg ah gogol cusub iyo weeyaalis isugu kor saartay, barkin soomagala ka buuxana u duldhigtay. Oo haddiiba intay kaydkii soo furfuratay soo agtuumisay xeedhyo iyo badiibado afka wada haya oo ruuxii arkaa uu u malayn lahaa cunno dhowr qof loo wanaajiyey. Intii ay ku maqnayd buu xagga eegay, mase waa hilbo jeerjeer ah, kuwa kumbis ah iyo oodkacgeed adari lagu udgiyey. Dhinaca kaleu eegay, mase waa dhiiro nooc walba oo caanaha ay ka soo midhaashay, waraasi lo'aad, karuur geel iyo garoor ari oo aan weli dhanaanaan. Kumase uu hambaasine dhammaanba wixii ay Barwaaqo agtiisa soo dhigtay intuu afka ka duway ayuu gorodda laalaadshay. Garka iyo labada low ayuu isa saartay. Wax yar kadibna wuxuu ku baraarugay afadiisii oo inta aqalkii ka soo baxday dushiisa taagan. Wuu dhugtay, mase qoftuba qoftii hadaayay gogasha u dhigtayba ma aha. Dhar wada cusub intay abxadda kala soo baxday ayay soo xiratay. Maro marsiina ah, boqor midaba qurxoon, gamba elyara oo sugul madow ah, dugaagada lacaga oo ay gacmaha ka buuxisay, kuul Asli ah oo ay luqunta ku sharaxday iyo kaba maasa oo dhowaan loo toray. Maxayse ugu taal haddii intaasba uu Weerar ugu soo loodsami waayey, Mulaaxana ay ku ilowsiin weyday. Candhuuf bay dib u liqday. Waxbayse ahaan lahayd cunadiidka, sheekala'aanta iyo maqnaanshaha haddii uu ugu ekayn lahaa ee aanu u tiriyeen tixdan aan hubo markuu maqashiiyey inay muddo dheer la murugaysnayd. Waa tixdan soo socota ee inaan maryo mooye aan sharxidda iga baahnayn. Isaga oo aan geed ugu soo gaban waa tixdii aanu afadiisa uga turin ee uu ku lahaa: hararkiiyo kabdaha laysduldhigay sida haldhaa baalki, hilibka cusub haydaariwan iyo subag la hoogaanshay, haruub labana, caanaha hoyaad, halab karuurkeeda habkaadigu baayici, kabaha aad hawda kaga yeelin, hanka fudud halkaan yeelku odhan, hagarla'aantaada haweenbaa tahay ee adigoon hadin kobtaan joogo waa habiila'aan, dhuunigaad hooy leedahay ee hindisaha mulaaxa qalbigu haaba leeyahay ee haasaawahan qaybsannaa, magac habeenkii iyo adaani hubsan soorta.
Halligi ha isku haraq goyne, haraggayga uunbaad arkiye kuma soo hoyan. Dhegaystayaal, weligay ima soo marin tix uu nin gabya ahi u tiriya haweenay uu qabay oo midaan weerar igala culus igalana naxariis daran. Hadda gadaalkiina isagu mulaaxa macalfana nuur idiinle ayay oolidii noqotay.